Oo dadkii inay ka xun yihiin iyo tacsiya dilayey. Runtii waa la yaabo, waa isweydiiyeyo. Waxaan idhi, hadday dadku muslim yihiin, iyagaabaa muslimkii na ka dhigaya Soomaalida ahaaye, maxay dhahay tacsiday tirayaan? Shacabkii masaakiinta ahaa Makal Mukarama ugu dambeysay soo dhowr iyo 30 maanay ku dilin inta dhaawaca marka laga soo tago. Shaamow soo boqolaal kuma dhimanin. Tiyaatarka dad kontomeeye ku dhow soo kuma dhimanin. Dadkan Soomaalida muslim ma aha miya? Ee jirkoodu gubanayo, ee guryaha lagu duminayo, oo hantidoodii la baabi'inayo, dad la laayay iyo inta dhaawaca, haddii la muslimiinta halkaa 50 baa kaga dhimatay sanadkan intuu bilowday ama sanadkan iyo sanadkii hore, boqolaal bay iyagu muslimkii Soomaalida ka dileen. Kuwan muslim dhiigle ma aha miya? Kuwan muslimka loo barooranayee in la ilaaliyo dhiiggoodu yahay ka mid ma aha miya? Mise ka New Zealand ee fogna waa loo tacsiyeyn, ka dariska le ee Soomaalida ana waa la baabi'in? Maxay u kala duwan tahay dadka muslimka ah? Haddaad magac Soomaaliya muslim ku baabi'isiiyo haddaad magac gaal ku baabi'isa, soo dilkii iyo baabi'intii un maaha. Haddii laga hadlayo masaajid, yaa masaajid dadka ku leyn jiray oo qarxin jiray weliba jumcaha? Sheekh Cabdirashiid Gacme yaa masaajid salaad casar jumcaha isagoo rukuucsan dilay? Isla jumco dhoweyto Boosaaso masaajid bartanka yaa ku dilay nin ugaas? Dadka yaa masaajidka markuu gelaya ee ka baxaya laaya? Iyadoo jumcooyin la tukanaya Xamar masaajid ka mida yaa qarxiyey? Iyaga ururkooda ma ahayn. Hadday daacad ka tahay oy diin iyo Ilaahay dartii ka tahay, dad muslimi iyo dhiiggoodii inuu qaali yahay, maxay iyagu masaajidii iyo irdahoodii ugu laynayaan? Maxay masaajidda jumcooyinka ugu qarxinayaan? Maxay goobahoodii ganacsada iyo suuqyadoodii ugu baabi'inaya ugu halaagayaan? Mase mudan tahay warkaas oo kaleeto in tacsi diin iyo daacadnimoa loo qaato? Waxaan dhihi lahaa dad Soomaaliyeed iyo ururkaa iyo inta lamidka atoona inay hadda dhacdooyinkan ka tacsiyeeyaan, gaar ahaan ururadan sidan oo kaleeta ka tacsiyeeyaan, waxaan filayaa tacsi beena wey. Adugu markaad intaad ka tacsiyeynayso boqolaabkee disho muslina oo masaakiin makhaayad iska fadhiya, kuwa suuq iska fadhiya, kuwa gaadiid iyo gawaari iska saara, kuwa jidad iska maraya, marka adigu na ka dhigto haddana ku faanto ood u haysata janno inaad ku gelayso, adba waad laynaysaa intiisa ka badbaada u geysanaya.